Halkan waa goob lagu qurxiyo dumarka oo ku taala magaalada Muqdisho. Waxaa lagu magacaabaa Yemen Beauty Salon. Waxaa aad looga dareemayaa u diyaargarowga ciida bukuyeerada ama goobaha lagu qurxiyo dumarka. Goobtan ayaa ah mid aad u mashquul badan oo ay soo buux dhaafiyeen dumar badan iyo carruur. Dumarka ayaa waxay u diyaar garoobayaan maalinta inagu soo aadanaya Ciidul Fidriga, iyagoo saaranaya cilaanka qaybihiisa kala duwan, timo dabista iyo waxyaabaha dumarka lagu qurxiyo. Waxaan kula kulmay dumar aad u badan oo halkaasi lagu qurxinayay Yemen Beauty Salon. Haddaba qaab ceynkee ah ayay ugu diyaar garoobeen maalinta ciida iyo dareenkooda iyaga oo inooga waramay.
Waxaa u imaaday inaan gabarteyda u ciidsiiyo, aniga ciido, maasha Allah, ciidda isku diyaarino insha Allah. Boondheera uga imaana, maasha Allah. Salonkan saloon aad u wanaagsan waaye, aadana loo soo dhaweeyey, maasha Allah.
Maalmaha ay soo dhowdahay ciida ayaa waxaa aad looga dareemaa goobaha lagu qurxiyo dumarka mashquul. Waa tan milkiilaha Yemen Beauty Salon, Fowsiya Jelani Khaliif, oo aan ku booqanay goobteeda ayaa inooga warantay adeegyada ay bixiyaan, qiimaha u dhexeeya ciida ka hor iyo xilli ciida ay soo dhowdahay iyo sida ay ugu diyaar garoobeen qabashada howlahooda.
Wallaahi maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waa waqtiga iidda iyo maalmaha aan iidda ahayn isku farqi maaha. Maalmaha iidda waxaaba laga yaabaa 24 saac inaana meesha la xirin. Maalmaha aan iidda ahaynna markaan daahno 4 saac ay baraa xirnaa, laakiin hadda maba la xirabo. Shaqooyinka aan qabano waxa waaye ilmihii oo tinta loo hagaajinayo, sida tidicii, dabitaankii, fooneeyihii, ilmihii oo madoobeys loo marinaayo, cilaan loo marinaayo, hooyooyinkii oo iyagana wejiga iska dhaqanayaan oo soonka caajis caajiskii iyo maxaa la dhahayay saxuurtii iyo taajudkii iyo maxaa la dhahayay daaldaalkii ay bisha soon, maadaama aan bukuyeer la aadaynin, meel aan la aadaynin oo afur laga fikiraayo iyo maxaa la dhahay maamulka guriga. Iyagana ilmaha way qurxinayaan, iyagana way isqurxinayaan. Qofba yacni nambarkuu rabo markaas markii loo sheego kala qiimaha $6, $8, $10. Qofka markaas asaa wuxuu leeyahay $6 aan rabaa, $10 aan rabaa, $8 aan rabaa, asaa kala sheeganaya.
Qaar ka mid ah howlwadeennada Yemen Beauty Salon ayaa sheegay in ciida ka hor iyo hadda farqi weyn uu u dhexeeyo dhanka shaqada, taasoo ay ugu wacan tahay u diyaargarowga dadka ay ugu jiraan soo dhoweynta maalinta ciida.
Maasha Allah, horta xilligii hore iyo hadeertaan ay badan tahay, maasha Allah. Awalka hore haa, awalka hore sosoon oo iska ahaa, wax oo ma leheen shaqo saas eh ma leheen, laakiin hadeertaan maasha Allah ku faraxsanaanay.
Maasha Allah, ciidii hore shaqo badan maysa jirin, laakiin ciidan maasha Allah ilaa habeenkii 9 saac shaqeynaa, maasha Allah. Maasha Allah, ku faraxsanahay inaan bulshadeeda u adeego.
Halkan waa goob ka mid ah goobaha lagu qurxiyo dumarka. Waxaa aad u soo buuxdhaafiyey dumar iyo caruur, iyadoo ka jiro mashquul fara badan, iyagoo u diyaar garoobaya maalinta ina soo aadan ee Ciidul Fidriga. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, Goobjoog.